Mahadcelin Eebbe kadib, waxaan u mahadnaqayaa, baarigayaa, barakaynayaa taageerayaasha ee maanta wacdaraha halka ka dhigay ee isu soo bixii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca Sanaag sameeyey maanta. Waxaan uga mahad celinayaa taageerista ay xisbiga taageeraan. Waxaan uga mahad celinayaa garabtaagga ay xisbiga garab istaagaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, walaalayaal. Mahad celin kadib, waxaan salaamayaa cid kasta oo madaxa oo maanta ka soo qayb gashay halkan iyo marti sharafta, odayaasha, wasiirka wasaaradda biyaha, madaxda heer gobol, heer qaran iyo heer degmaba. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa maanta soo gabagaboobay shaqadii dheerayd ee tirada badnayd ee kaambeynka lahayd ee isu soo baxa lahayd ayaynu maanta soo gabagabaynaynaa. Fariinta maanta aan halka ka gudbinayaana waa laba shay oo keliya, walaalayaal. Fariinta koowaad waxay tahay inaynu sidaynu u soo baxnay codkeenna u bixinno 13-ka Noofembar, maalinta Arbacada ah. Qof kasta oo ka mida xisbiga Kulmiye iyo muwaadin kasta oo Somalilandna uu codeeyo maalintaa oo aanu codkiisa la maqnaan. Walaalayaal, doorashada dhacaysaa iminka waxay muhiim u tahay muwaadiniinta Somaliland, dalka Somaliland, mid dibad jira iyo mid guda jiraba. Waxa weeyaan waa codbixintii aynu ku heli lahayn ictiraafka, waa tii dalkeennu nabadgelyada ku noqon lahaa, waa tii horumarka siday. Marka waxaan jeclahay qof kasti subaxii aynu intaasoo dhan u soo halgamaynay ayaa inagu soo dhow inaynaan la seexan codkeenna. Qodobka labaad wuxuu yahay, sidii horeba loo sheegay, inaynu ilaalino nabadgelyada, inaynu nabadgelyo ku codayno, qof walibana iska xil saaro, maalinta Arbacadana aynu isu soo baxno. Waxaa intaa dheer, qof kasta oo damiir leh oo caqli leh oo reer Sanaaga, xisbiga Kulmiye abaal buu ku leeyahay, abaal buu ku leeyahay aan la gudi karin. Nin walba oo reer Ceergaabaa waxaan doonayaa laamiga ah inuu dib u eego isku xidha Burco iyo Ceergaabo, kadibna xusuusto sidii ay ahaan jirtay iyo intii aynuu socon jirtay. Waxaan doonaynaa inaynu eegno horumarka ka socda gobolka Sanaag, ka laga qabtay iyo ka iminka gacanta lagu hayaba. Walaalayaal, innagu xisbiga Kulmiye haddaynu nahay, waxaynu nahay xisbi guusha saaxiib u ah, soo tartamay, gaamuray, markii labaadna qaranka madaxweyne ka noqday, markii saddexaadna iminka u tartamaya. Waxaynu nahay xisbi ilaalinaya shuruucda dalka. Waxaynu nahay xisbi aqbalaya natiijo kasta oo uu ku soo dhawaaqo komishanku. Innagu natiijo kastaoo soo baxda waa aqbalaynaa, soo maaha? Miyaynu dagaalamaynaa? Kuwane waa dagaalamaya, maxaynu leenahay? Waa beentiin, waxba dagaalami maysaan. Walaalayaal, qorraxda aad taagan tihiin aawadeed, guulaysta, noolaada. Waa inoo maalinta codbixinta iyo sanduuqa oo aynu ku ridno farteenna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.